Hormuud meelaad u tahay ayay meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay ayay meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qaybanaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qaybanaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo keenay ay noo keenay xusbiga Kulmiye oo diriisi ah, agab diriisi ah oo u keeneen dhalinyarta degmada Arabsiyo. Waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Maadi waxay u sugnaatay Ilaahay noo suurtageliyey inaynu sidaa inagoo u faraxsan oo nabadgelyo ku naaloonayno aynu halkan ku kulanno, waxna kula kala wareegno. Hadal badan kolley waqti uma hayno, ciyaarana waad galaysaan, waad bilaabanaysaan. Laba saddex qodob un baan doonaya inaan halkan idhaah oo kookooban. Qodobka koowaad, waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidayso warar xalay aan ku arkayay mareegaha wararka qora qaarkood oo ahaa inaan isxaasilay. Afkaygana lagama haynin, uurkaygana kumay jirin. Taa iyada markaa halkeeda aan ku dhaafayaayo, waxaa jawaab u ah in aan madashan joogo, agabkanna idinka idinku wareejinayo anigoo matalaya xisbiga Kulmiye. Markaa jawaab sii waa kaas uga baaqay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye in aad iyo aad uga dhow intii uu hore ugu jiray Arabsiyo in maanta ugu jira. Taa waxaan ka wadaa baayaadka yaalla ee aad ka warrantaan waanu ogsoonnay. Wax ka qabadkooduna ma aha Arabsiyo keliya, dalkoo dhan waa qasab, waana si loo helo bulsho caafimaad qabta oo mustaqbal ifaya leh, waa in dhallinyarteeda daryeelkooda lagu dadaalaa.
Inaan maanta munaasabadan ka soo qayb galo aan ku wareejinayno dhallinyarta agabkan ciyaareed oo ah dhiirigelin dhallinyarada. Waxaan jecel lahay had iyo jeer, waxaan u malaynayaa maanta igu horeysa anigoo halkan isa soo taago oo aan magaranaysaa xoojinayo. Waxaanu idiin hor iman lahayn, waxaanu doonayna waxaanu idinka hor imaano. Noqon mayso tani maanta tii ugu horreysay, tii ugu dambaysay noqon mayso, waa tii ugu horreysay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynu in badan oo kale ku kulanno oon mar iyo laba iyo saddex toon ahayn, waayo annagu ciddaanu doonayna amaanu u duwaynaa ama aanu xisbiga u matalaynaa waa dhallinyarada. Xisbiga waxaanu u matalaynaa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa dhalinyarta taasaa naga go-an
Yimid ee agabka ama u wareejinayo ayaan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hore lainooguma maqanayno dhalinyarteenu isku jiijiido. Waxaan jeclan aad u jeclaysanayaa sidaad awalba u taqaaneen hambalyada aad isku hambalyaysaan, kooxda kuubka qaada inaad aad iyo aad u taageertaan isku hambalyaysaan.
Hore waxaan ku salaamayaa dhalinyartan, waxaan salaamayaa dhalinyartan aad iyo aad quruxda badan oo ka socota dhammaan ciyaartooyadii iyo xulalkii degmada Arab. Waxaan idinku salaamayaa hooyo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noqon mayso markii u dambeysay, manaha markii u horreysay isku imaado, noqonna mayso markii u dambeysay, insha Allahu tacaala. Siday deeqaba ka dhawaajisay, waxaad soo ducaysaan ood noona codaysaan inuu Muuse ku soo baxo doorashada uu ku soo baxaya. Taasna waa haddaan ku jeclay. Waa xusbigii dhalinyarada, waa xukuumaddii dhalinyarada. Garoon xoog leh insha Allahu tacaala bishaa bisheeda ku ciyaari doontaa. Waxaanan halkan kaga faa'iidaysanaan idin farayaa fariin ah. Waxaanu gelaynaa maxay kaadhkii kaadhkootaankii baa la qaadanayaa bacda Rabadaan, bisha Rabadaan bayaaqadeeda. Waa inaad ku dadaashaan sidaad u qaadan lahaydeen Rabadaan mood dhalinyarada mustaqbalkiina ka taliya xisbiga Kulmiye, xisbigii mustaqbalkiina dhisay. Waad aragtaa xukuumadda Kulmiye 80% waa dhalinyar. Idinkuna waxaad tihiin dhalinyartii berri wasiirada noqon lahayd ee agaasimayaasha noqon lahayd, insha Allahu tacaala.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar. Maalin wanaagsan dhalinyarada sharafka badan ee Arabsiyood, ee dhalinyarada halka maanta isku timida quruxda badan ee ciyaartooyga ee halkan kusoo diyaargaroobay. Waxaan salaamayaa meeyarka degmada Arabsiyo, waxaan salaamayaa xubnaha heer gobol ee xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa xubnaha heer degmo ee xisbiga Kulmiye Arabsiyo, waxaan salaamayaa inta ka soo qayb gashay dhammaan waan salaamayaa. Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay garoonkii Arabsiyo oo aynu ka hirgelinayno maanta ama ka furayno isarag wareega oo ugu talagalay xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ugu talagalay, annagoo heer degmo kusoo wareejinay, heer degmana halkan maanta ciyaartii ay ka furayaan. In yaroo dardaarana haddaan isiyo, waxa waajib idinku ah inaad asluubta iyo akhlaaqda ilaashataan intaad ciyaartaa wadaan. Ta ugu darani waxa weeye akhlaaqdaasoo inaga dhibata. Qof kastaabaha ku dadaalo intaa ay socoto ciyaartu inuu u hoggaansamo shuruucda ay ciyaaruhu leeyihiin, inuu hoggaansamo. Taasi waa xaggiinna. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay alaabtaa maanta halkaa idiin taallaa. Wax badan maaha, waa dhiirigelin weeye, waa dhiirigelin xisbiga idinku talagalay, waxaana bixiyey taageero xisbiga ah. Ma aha xisbiga Kulmiye madax kamaanaan soo qaadin, madaxnimo taageero xisbigaa baa idin siiyey. Laakiin waa idin dambaysaa taageero badan oo ama Rabadaan ha noqoto, waa idin dambaysaa ilaa idinkii wayna laydinka warhaynayaa ujeeddada iyo hadafka guddoomiyaha xisbiga, islamarkaana murashaxa xisbiga, murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse wuxuu ku talagalay inuu dhallinyarada dhiirigeliyo mar walba. Hadafkiisa iyo himiladiisa kuwaad weeye. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Mar labaad baan ku celinayaa alaabtaas, hadday dowladda hoose ee Gabiley tahay, xogayaha dowladda hoose ama dowladda hoose ee Gabiley haddii ay tahay, waxyaabo badan oo loo baahan yahay baa jiro oo in laga caawiyo u baahan yahay, magaranaysa, oo aynu u baahannahay mar walba in taageero xisbiga loogu muujiyo. Cid kastoo noo magaranaysa ama ha noqoto nin ganacsado waxna siiye ha noqoto, waanu u mahadnaqanaa cid kasta oo naga caawisay alaabtaa xisbiga ugu talagalay inay ku ciyaaraan maanta dhallinyaradaas aadka u quruxda badan leh ee degmada Arabsiyo. Waxaan kaga baxayaa ciyaar wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo soobandhigis wanaagsan. Waxa meesha ku jirta ujeeddo keliya waan ka baxaya. Ujeeddada haddaan idiin sheegay aad u dhegaysta. Ujeeddada waxaa ka soo dhex bixi karaa gobolku sanad walba ciyaar buu galaa gobolku. Waxaa laga heli karayaa halkan laacibiin qurux badan oo gobolka u ciyaara, soo maha? Ma laga heli karayaa? Waa la eegayaa ciyaartiina, ninkii ciyaartiisu wanaagsantahay lugtiisu u goyso inuu heer gobol u ciyaaro waa laga soo dhex saaraya haddii la yidhaha. Taana waa ballan qaadna.
Hormuud meelaad u tahay, ayay meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, ayay meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qaybana aad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qaybana aad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.